We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idin soo gaari doona, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqanka ahayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Guurso waa guurso weyse ha kaa harta. CK maanta hambalyadiisa halkan u fadhinaa. Runtii wax badana waxaa la dhahay, CK guurso, maad guursatid, maad aqalgashid, meesha ha iisoo indha cagaarnaane. Ugu dambeyntii maanta 14-ka Febraayo, maalinta loo asteeyey maalinta jacaylka adduunka, Valentine Day, ayuu meherkiisa dhacay. Runtii meherka wuxuu ka dhacay dalka Austria oo labadaba ay ku nool yihiin. Ayaamahan lasoo dhaafay bahowsha waa ay socotay, siismo oo keliya ahayd. Arooska weli iyo nikaaxa waa uu dhinnaa, laakiin maadaama reerka ay isfahmeen, gabadhana waa ku siina la yiri, waxyaalaha kaloo socday dhan hore dhac lay ahaayeen oo dadka ay buunbuuninayeen. Marka wax walba waxaa muhiim ah markii amuurtu ay samaato, wakhtigeedana ay imaado, in munaasabadaasi markaasi aan ka fal celiyo. Runtii maanta ugu dambeyn waa lasoo gabagabeeyey. CK iyo Sabriin waa nikaaxatu nab, haddii ku diida diid, haddii ku yeesha yaal Allah ku siiye, waa sheekada. Runtii bal ila arka meherka qaabka u dhacay CK iyo Sabriin xaaladooda.
Sabriin Caarif Cabdullaahi وقدر مهرها 10,000 يورو بوكالة وليها إيايا. Weligeeda oo Caarif Cabdullaahi ah ayaa aniga oo ii wakiishay, Khaliil Cabdullaahi Cabdiraxmaana. Qabilta nikaaxaha wa taswiijaha? Waxaad odhanaysaa adugu: qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha.
قبلت نكاحها وتزويجها.
خلاص. Waxaan kuu guuriyey oo aan kuu nikaaxiyey Sabriin Caarif Cabdullaahi, Sabriin oo weligeeda Caarif Cabdullaahi uu aniga oo Khaliil Cabdullaahi Cabdiraxmaana uu iga weli yeeshay, wilaayadeeda ii dhiibay, meherkeedu yahay 10,000 oo lacagta yuurada ah. Meherkaa 10,000 ee yuuro ah, Sabriin Caarif Cabdullaahi.
Sabriin Caarif Cabdullaahi yaa la yiraahdaa, laakiin waxaa loo garan ogyahay Manaal. Social media sidaas ayay Instagramkii meelaha ugu qoran yihiin. Sabriin walaalkeed ayay wakiilatay oo meesha fadhiyey, oo walaalkana wadaadka ayuu usii wakiishay. Meherka Sabriin waa 10,000 oo doolarka Maraykanka ma ahan, waa 10,000 oo yuuro. Waxay u dhigmi kartaa ilaa iyo 11,000 oo doolarka Maraykanka. 11,000 oo doolarka Maraykanka ayay u dhigmi kartaa Sabriin meherkeeda, laakiin waa 10,000 oo yuuro ayaa lagu meheriyey King CK, uuna ku ogolaaday, kuna aqbalay, kuna nikaaxsaday Sabriin Caarif Cabdulaahi 10,000 oo yuuro. Annagana waxaan leenahay hambalyo, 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 guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Runtii wax badan ayaa CK ciladaha dadka inta badan ay ku haysteen ka mid ahayd in uu guursado, laakiin amuur wakhtigeeday samaataa, maantayna soo gabagabowday. Maanta laga bilaabo King CK ciladaasi wuu xaliyey. Ciladda iskaabulanimada ee maad guursatid, 40 jir meeshiisii soo indhacadaa tahay, waa ka baxay CK, waa uu aqalgalay, naaguu yeeshay. Marka annagana waxaana laga rabaa inaan hambalyada iyo tahniyadda aan hawada u marino oo aan dhahno isku raaga, ubad kala hela, baari ah, idinkana labadii isfahanta, waqti dheer isku qaata, waaye badan wada jooga, inta badanna istixgeliya, istaageera, daacad isku aada, iscaawiya.
Inuu Ilaahay idinka dhigo ayaan idin rajaynaynaa. CK na waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo, brother. Runtii waa wax lagu farxo in qofka muslimka ah uu yeesho xaas. Qofka hadduu xaas la'aan yahay, xitaa cibaadadiisa sax ma anaa la yiri. Cibaadadiisa xitaa macnaha xoogaa yar waxbaa galgalayaa la yiri. Marka wuxuu ku fiican yahay qofka islaamka ah inuu mar walbo meher ahaado ama uu aroos ahaado ama uu xaas yeesho. Marka sidaas darteed King CK hambalyaan leenahay. Runtii gabadha walaasheena Sabriina Cabdulaahi, Sabriina Cariif Cabdulaahina, waxaan leenahay nin aad farxaani u ah oo qosol badan oo bulshada ka qosliyo, nin intaasoo kun ka qosliyo ayaa ku guursaday. Adina makuu daahayo, qosoloo sariirta kaaga tuuraa dumaashideena. Marka waxaan leeyahay adigana CK koley uma malaynayo inaad si sahla ku kala xanaaqaysaan. Adigana dabeecadahaaga aad u bisleey, aad u jilci, ka shaqeey ninkaasi inaad ku heysid yaa aqalka, inaad ku heysid reernimada, inaad ku heysid familinimada. Ka shaqeey oo ku dadaal. Dib hanoogu soo celinin iskaabulinimo iyo kursigiisa, dib hanoogu soo celinin. Ku dadaal in reerka uu noqdo reer wanaagsan, reerka uu noqdo reer loo aayo, reerka loo noqdo sanadkan sanadkiisa inaan farxad idinkugu soo hambalyeeno, idinkoo ubad hela oo ubadkiina usoo hambalyeeno. Ilaahay idinkasaa idin leenahay. Ninkan waxaa idin leeyahay dadka ku xiran channelkeyga, King CK hambalyadiisa cimaamada ku tuura. Waxa waaye maalinta maalintiisu waa, qof walba maalinuu leeyahay, maalinuu dhashtay, maanta maalintiisa waaye. Haloo mashaxado. Maxaa la yidhi? Dahab iyo xariir tay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, darajada adduun dad isguursadaa ku dakeenaye, arooskan ku degaa ku dakeeyo, arooskan ku degaa ku dakeeyo, ducadeeda helaa. Marka mala soo koobi karo, adduunyada oo dhana hambalyeynaysa maanta, maadaama uu guursaday the one and only famous Somali YouTuber King CK. Xaasnimo ma fiicno. Waa ninka Somali YouTuber ugu caansan dunida, waa King CK, haddaan been la sheegaynin. Marka waxaan leenahay, maadaama ninka ugu caansan dhanka bahda youtuberska uu guursaday, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Ma laga daalaya hambalyadaada, dad badanaa soo hambalya doono kolley. Marka waxaan leeyahay CK, 10,000-na iga xoqeeya naqanine, gabadha miisku saaraya. Nina hadda ka hor waxaa la yidhi gobolada dhexe baadiyaha naaga uu doontaa la yidhi. Marka habeenkii meherkaa naagtii waxay tiri 40 neef oo ari ah oo jar ah bay meherkeyga. Markaasaa la yidhi, haye kaabo, 40 neef oo ari ah waaye gabadha meherkeeda maku qaadatay? Markaasu wuxuu yidhi intuu fiiri, shiikow igu xiruu yidhi, ha iga xoqatee. Marka CKow, 10,000 oo yuuro gabadha ha iga xoqata shiikow ma iyo naqanine, gabadha waxeeda si 10,000 ha noqdo 10,000 la baxsho ee maan yuu noqonin 10,000 oo hadhowdii oo iga xoqo uu noqdo. Marka intaasna waa iska kaftan. Tan iyo kulantideena dambe waxaan leenahay CK alfa mara mabruuq, mabruuq, mabruuq. Waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxayaa waa aroos, waa CK iyo Sabriin, CK iyo Sabriin, CK in the building. Tan iyo kulantideena dambe, CK waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa yaa adoo tiiti caddi dhali aan ku arko.